Waxaa guul weyn ah in markii ugu horreysay cadaalad ay helaan xildhibaanad Aamino iyo weliba sidoo kaleeto Ikraan Taxliil Faarax, sargaaladii ka tirsanayd hay-adda sirdoonka qaranka NISA, oo iyadu kiiskeeda aan ogeyn inuu muddo dheer soo socday, islamarkaana marar badan ay isku dayeen qaar ka mida eheladeedu inay cadaalad u helaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo ku sugan wadanka Maraykanka, ayaa la horkeenay cadeymaha la xidhiidha ciddii ka dambeysay, Allah u naxariistay, sargaalad Ikraan Taxliil iyo weliba sidoo kaleeto xildhibaanad Aamino. Labadooduba waxaan ogeyn in markaasi xilligii ay la dilay ama ay dhinteen ay adkayd xaaladda. Waxaana ogeyn marar badan in taliyihii hore hay-adda sirdoonka qaranka NISA uu cadaymo hor keenay qaar ka mida mas-uuliyiinta xisbiga Damul Jadiid, laakiin arrintaasi gebi ahaanba ay gaashaanka u darureen. Dhanka kale, sirdoonka Maraykanka ayaa waxaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la wadaageen dilalkii taliyaasha ciidamada Haramcad iyo weliba sidoo kaleeto taliya Bakaal oo dhowaanun lagu dilay gobolka Gedo, halkaasi oo iyadana ay ka taageeneyd xaalad cakiran. Waxaana madaxweynaha dhammaanba la hor keenay cadeymaha la xidhiidha cidda ka dambeysa dilalka qorshaysan ee loo geysanayo mas-uuliyiinta ugu sarreyso dalka Soomaaliya. Dhinaca kaleeto, maamulka Jubbaland oo warbixin ka soo saaray kiiska taliya Bakaal Koke ayaa ku cadeeyey ciidamada Itoobiya iyo weliba sidoo kaleeto gudoomiyaha gobolka Gedo inay ka dambeeyeen dilkii, Allah u naxariista, taliya Bakaal Koke. Haddaba xogahan ay Maraykanku la wadaageen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya maxay ka bedeli doontaa dilalkii iyo weliba sidoo kaleeto beegsigii lagu hayey maalmihii ugu dambeysay saraakiisha ciidamada iyo weliba sidoo kaleeto dadka shacabka Soomaaliyeed ee iyagu aan waxba galabsanin? Maxayse yacni xogta Maraykanka kaga duwan tahay tii horeyba ay u gudbiyeen saraakiisha iyo weliba sirdoonka wadanka Turkiga, kuwaasi oo iyagu la wadaagay xogta ciddii ka dambeysay dilka taliyihii ciidamada Haramcad iyo weliba sidoo kaleeto Ikraan Tahliil Faarax, oo iyaduna aan ogeyn inay marar badan sirdoonka wadanka Turkiga waa isku dayeen inay xogto dhammaystiran ay siiyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, laakiin gebi ahaanba uu arrintaasi madaxweynaha u arkayey ku markaasi lagu boor qarinayo kiiskan ciddii ka dambeysay, islamarkaana taliyihii hore hay-adda sirdoonka qaranka NISA oo asagu markaasi ku rana. Madaxweynaha ayaa gebi ahaanba arrintan ka hadlay. Waxaadna moodaa in madaxweynaha tallaabada uu qaaday iyo weliba go-aanka uu ka hor ballan qaaday boqolaal Soomaaliyeed oo xalay ku soo dhoweeyey magaalada Minnesota, halkaasi oo madaxweynaha iyo wafdigiisa loogu qabtay xaflad heer sare ah, taasi oo markaasi madaxweynaha laga dalbanayey inuu gebi ahaanba cadaalad u sameeyo dadkii dhibaatada lagu geystay xilligii kambeynka, iyo sidoo kaleeto shuruudo adag iyo weliba su-aalo ay hordhigeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Daawadayaal, waxaan dhanka kaleeto eegi doonaa dhammaanba su-aalaha adag iyo weliba sidoo kaleeto sirdoonka Maraykanka xogaha uu u gudbiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxa uu ka qaban karo, iyo sidoo kaleeto tallaabooyin si hordhaca uu u qaaday ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Daawadayaal, hadday tahay markaadi kugu horreysay oo halkan aad soo gaadho channelka, subscribe saar oo gaadhsiya asxaabtaada kale. Hore haddaad noola joogtayna waad ku mahadsantahay daawashadaada halkaa kasi. Haddii aynu ku bilowno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo sirdoonka wadanka Maraykanka ayaa ku kulmay goob markaasi ammaankeeda aada loo adkeeyey, waxayna markaasi madaxweynaha la horkeenayey cadaymo la xidhiidha ciddii ka dambeysay xildhibaanad markaasi Aamino iyo weliba sidoo kaleeto sargaalad Ikraan Taxliil, oonayin kiiskeeda in sanadii ugu dambeysayba uu si weyn u haystay social mediaha iyo dhammaanba baraha markaasi Soomaalidu ay ku wala xidhiidho. Si kastaba, kiiskan oo wejiyo badan yeeshay, marar loo saariyey ra-iisul wasaarihii hore xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, marar kalena loo saariyey Nabad iyo Nolol iyo xisbigii madaxweyne Xasan, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, gaar ahaan Fahad Yaasiin inuu ka dambeeyey. Si kastaba, xogta oo dhammaystiran ayaa loo gudbiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, waxaana laga dalbaday in gebi ahaanba xogta la siiyey uu tilaabada kaga aadan uu qaado, taasina ay tahay shardiyo markaasi ay Maraykanku usoo dhiibeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Madaxweynaha waxaa la hor keenay kiiska oo taariikhaysan kuna astaysan markaasi goobtii lagu dilay iyo weliba sidoo kaleeto cidda kaxaysatay, maxaa la dhihi jiray, sargaalad Ikraan Taxliil iyo weliba sidoo kaleeto xildhibaan Aamina oo iyadana lagu qarxiyey magaalada Beledweyne. Si kastaba, madaxweynaha waxaa laga codsaday in tallaabadan sida ugu dhaqsiyaha badan uu fuliyo. Cidda markaasi la tusay ee la hor keenay ama markaasi caddaynta ku suntanaydna waxa uu ahaa taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka NISA Mahad Salaad iyo weliba sidoo kaleeto ra-iisul wasaarihii hore ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble iyo wasiirka warfaafinta ee amaandhaha wasiir ku-xigeenka warfaafinta Alcadaala. Sidii horeyba uu sheegay taliye Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, waxaadna moodaa xogtan Maraykanka markaasi uu horkeenay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay tahay midii ugu kama dambaystahayd.
Mar badan dowladda federaalka Soomaaliya waxaa la horkeenay xogo iyo cadaymo la xidhiidha markaasi in weeraro lagu qaadayo Villa Soomaaliya, xarumaha dowladda iyo weliba sidoo kaleeto saraakiil hore loo dilay. Laakiin arrintaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo markaasi sharafta wadanka ilaalinayo, waxa uu gebi ahaanba arrintaasi iska indhatiray. Waxaana ogeyn weliba in qaraxii ka dhacay Soobetu laftirkiisa in xogta lala wadaagay madaxweynaha iyo weliba sidoo kaleeto xubnaha ugu sarreeya dowladda federaalka Soomaaliya. Ayagoo sharafta wadanka iyo weliba awood muujinaya ayayna gebi ahaanba arrintaasi iska indhatireen. Waxaan ogeyn inay boqolaal Soomaaliyeed ay halkaasi ku dhinteen. Waxaanad moodaa haatan in madaxweynuhu uu tallaabooyin hordhaca qaadayo sifo gebi ahaanba markaasi xogtan aysan u noqonin mid beeldara. Dhanka kale, sirdoonka Maraykanka ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee la wadaagay dilalka taliyaashii ciidanka Haramcad iyo weliba sidoo kale taliya Bakaal oo dhowaan lagu dilay gobolka Gedo, kaasi oo xiisad xoogan ee ka dhaliyey guud ahaan maamulka Jubbaland iyo weliba sidoo kaleto maamulka gobolka Gedo. Si kastaba, xogtan iyo weliba macluumaadkan dheeraadka ee madaxweynaha lala wadaagay, sirdoonka waddanka Maraykanka la wadaageen, waa kuwo markaasi muujinaya in taliyaasha la laynayo iyo shirqooladan la dhigayo markaasi lagu shaqaysanayo kooxo argagixiso ah. Waxaana markaasi fangaraynaya mas-uuliyiin sare oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana lagu bixinayaa dhaqaale aada u tiro badan, ayagoo markaasi fulinaya wadamo kaleeto oo markaasi aan rabin ciidamada Haramcad iyo weliba ciidamada Soomaaliya ee taabagalay taliyaasha kakan ee markaasi la dagaalamaya kooxaha argagixisada. Intuba iyagoo kasoo horjeedo ayaa mas-uuliyiin markaasi loo soo dhiibaya malaayiin lacaga sifa markaasi ay ugu macaashaan dhiiga ummadda Soomaaliyeed. Xogtan waxay muujinaysaa in markaasi wadamada dariska la wadanka Soomaaliya inay ka dambeeyeen dilkii, Allah naxariisto, taliya Farxaan Qorole, waxaana loo adeegsaday taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka NISA Mahad Salaad iyo weliba sidoo kaleeto taliyaal kaleeto oo aad ugu dhadhawaa taliya Farxaan Qorole iyo weliba ku-xigeenkiisa. Arrintan ayaa muujinaysa in xogtii hore ee ay bixiyeen wadanka Turkiga sirdoonkiisa oon ogeyn inay ku aadaneyd ayaduna in xog noocan oo kaleeta iyaguna ay dhiibeen oo gebi ahaanba ay shaaciyeen inay ka dambeeyeen wadamada dariska la wadanka Soomaaliya, oo dabcan aanu haatan rabin inaan magacyadooda sheegno, iyo weliba sidoo kaleeto wadanka Iskutaga Imaaraadka Carabta oo ayagu ku bixinayo dhaqaale aad u tira badan, islamarkaana u adeegsanayo shakhsiyaad Soomaaliyeed oo markaasi ayagu ah inay kuwa markaasi mar walba ka macaasha dhiigga ummadda Soomaaliyeed. Macluumaadkan ay bixiyeen sirdoonka waddanka Maraykanka waa mid meesha ka saarayo in dhammaanba dilalkii qorshaysnaa ee loo geystay saraakiisha iyo kuwii loo geystay mas-uuliyiintii ka tirsanaa hay-adda sirdoonka iyo weliba xildhibaanada inay markaasi ka dambeeyeen mas-uuliyiin weli dowladda ka tirsan, islamarkaana calaqaad dhowlo leh wadamada dariska ah iyo wadamada markaasi khalkhalka amni ka wado guud ahaanba dalka Soomaaliya. Dhanka kaleeto, maamulka Jubbaland ayaa markii ugu horreysay warbixin ka soo saaray kiiska taliya Bakaal Koke, waxayna ku eedeeyeen in dowladda Itoobiya ama ciidamada dalka Itoobiya ee ku sugan gobolkaasi Gede ay iyagu ka dambeeyeen. Dabcan xogtan ay bixiyeen ama warkan ay soo saareen maamulka Jubbaland iyo kan Maraykanku ay soo saareen waa mid aad iskugu dhow. Waxaadna moodaa in ay haatan calaqaadka Jubbaland iyo weliba midka dowladda federaalka Soomaaliya uu ku soo hagaagi doono macluumaadkan ay bixiyeen sirdoonka wadanka Itoobiya. Ee dhanka kaleeto, maamulka gobolka Gedo ayaa iyagu gebi ahaanba arrintaasi ilaa iyo xilligan aan ka dhaadhacsanayn, waxayna xogtan iyagu ay ku sheegeen in gebi ahaanba taliya Bakaal Kooke uu u dhintay qarax loogu xidhay gaadhigiisa, kaasi oo ay sheegteen ururka argagixisada Al-Shabaab. Waxay maamulka Jubbaland ama wasiirka arrimaha, aan dhehe wasiirka amniga maamulka Jubbaland uu sheegay in cid kasta oo loo soo adeegsado weerarkan uu gebi ahaanba xogta ay hayaan uu caddaynayo in ay ciidamada Itoobiyaanku ay ka dambeeyeen dilka taliya Bakaal Kooke, waa sida Maraykanka laftirkoodu ay sheegeen. Haddaba xogahan sirdoonka Maraykanka la wadaageen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maxay ka bedeli doonaan dilalkii iyo weliba beegsigii ciidamada iyo weliba sidoo kale dadka shacabka Soomaaliyeed loogu geysanayey guud ahaan dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho? Dabcan madaxweynuhu waxa uu qaadi doonaa tallaabooyin kala duwan oo markaasi uga jawaabayo go-aanka iyo weliba sidoo kaleeto macluumaadkan lala wadaagay, kaasi oo sii socon karo haddii madaxweynuhu uu tallaabo sharciga uun ka qaadin. Waxaadna moodaa in isku soo dhawaasho ay halkaasi kasoo muuqanayso ku aadan madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo weliba Fahad Yaasiin, iyadoo weliba si hordhaca tan iyo intii madaxweynaha lala wadaagay xogtan ay soo baxayso in gudoomiyaha golaha shacabka Uu fasaxay kursigii Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, waxaana la arkayay warqad markaasi lasoo dhigay barta ay baarlamaanku ku leeyihiin Facebooka. Waxayna arrintan u muuqataa ama macluumaadkan ku tusaysaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo markii horeba ku dheganaa kursigan gebi ahaanba uu ka fuqay, sifa markaasi isku soo dhawaasho halkaa uga soo dhawaato taliyihii hore hay-adda sirdoonka oo xogo badan gacanta ku haya iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waana arrinta markaasi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay Maraykanku si toosa ugu khasbayaan inuu gebi ahaanba isku soo dhawaasho halkaasi uu ka muujiyo. Dhanka kaleeto, waxaa iyadna isa soo taraysa in xogtan Maraykanku u bixiyey horeyba u bixiyey wadanka Turkiga. Haatan waxay noqon doontaa in Turkiga iyo weliba aandhehe sirdoonka wadanka Turkiga iyo weliba madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay si dhow u wada shaqayn doonaan, maadaama xogtan ay horey u bixiyeen madaxweynuhu gebi ahaanba gaashaanka u daruuray, haatanna khasab looga dhigay inuu xogtaasi sida ay tahay uu u qaato. Madaxweynaha oo markaasi xalay kulan la yeeshay boqolaal Soomaaliyeed oo markaasi ku soo dhoweeyey magaalada Minnesota ayaa ballanqaad u muujiyey inuu gebi ahaanba cadaalad u heli doono dadkii lagu laayey xilligii doorashadu ay socotay iyo weliba sidoo kale saraakiisha beegsiga lagu hayo, ayagoo weliba arrintaasi aad ugu adkeeyey madaxweynaha inuu gebi ahaanba wax ka qabto, maadaama aysan jirin cadaalad markaasi si toosa uga hirgashay gudaha dalka Soomaaliya tan iyo intuu isbedelka ka dhacay dalka. Guud ahaan, daawadayaal, xogahan iyo macluumaadkan soo baxayo waa kuwo markaasi ifafaalo u ah in markaasi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhabbihii uu ka soo laabtay ee dowladdii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu cagta saaro. Dhanka kalena, maadaama ilaa iyo xilligan wax kulana aan dhex marin madaxweynihii hore iyo asaga, waxay khasab ku noqon doontaa in markaasi calaqaadku si toos u hagaago. Nabadii Noolal oo abaabul xoogan ka waday dalka Soomaaliyana inay gebi ahaanba ay joojin doonaan, oo xisbiga Damul Jadiid uu haatan si toosa ugu milmi doono siyaasadii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, walow ay jirto isgiijin iyo weliba sidoo kaleeto inay madaxa taagayaan. Haddana ugu dambeyn waxaa lagu khasbayaa in tallaabooyinkii hore iyo habdhaqankii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu dalka dawo u ahaa, islamarkaana hanaankan deen cafinta iyo hanaankan dowladnimada ee fafaalaha dowladnimada taagan inay ayagu gebi ahaanba arrintaasi ka dambeeyeen, ciidamadii iyo weliba tababaradii socday oo guud ahaan istaagayna ay halkoodii kasii bilaaban doonaan, maadaama calaqaadka Turkiga iyo markaasi dowladda Xasan Sheekh Maxamuud uu noqonayo mid halkiisii kusoo laabto. Qatar iyo weliba wadamadii hore ee dhaqaalaha markaasi ku bixin jiray ciidamadana ay si toosa haatan ugu soo laaban doonaan saaxadoodii ay ku lahaayeen ama markaasi positionka ay ku lahaayeen dowladda federaalk ee Soomaaliya. Guud ahaan, daawadayaal, qodobadaasi ayaa u dambeeyey waxyaabaha kasoo kordha arrimahan iyo weliba sirdoonka iyo kiisaskan haatan soo kordhay iyo cadaaladan laga sugayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Qaybaha dambe ee wararkeenna ayaadna ku maqli doontaan. Tan iyo kulanti dambena waxay naga tagay sidaasi amaane al.